إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Almuthla fi asmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1433kii hijriyada, calaa saaxibiha afdalu asalaati waltasliim, 10kii Ramadaan aynu joogno, ayaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa kitaabka Alqawaacid Almuthla. Kitaabka mu'alifka qoray waa la garanayaa, waa sheekh markaa haniyun can altacriif, waxaana la yidhahdaa Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin. Wuxuu caan ku yahay Ibnu Cuthaymiin buu caan ku yahay, oo saas ayuu ku caanbaxay. Waxa uu ku dhashay magaalada Cunayse la yidhaahdo ayuu ku dhashay, oo gobolka Qasiim ka tirsan. Wuxuu dhashay 1347 markay hijriyadu ahayd, 27kii Ramadaan baanu dhashay. Cilmiga sheikhu waa doonay. Wuxuu markii hore Qur'aanka ka qaatay awowgiis xagga hooye ayuu Qur'aanka ka qaatay, isagoo yar baanu Qur'aanka xafiday. Dalabulcilmiga ayuu aada u sii qaabilay. Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi sheekhaas ayuu markaa u tegey oo xalaqaadkiisii uu ku biiray. Sheekhuna ardayda ibtidaa'iga ah laba ardaydiisa roonroon ka mid ah ayuu markaa odhan jiray wax soo bara, oo Caliyu Saalixi sheikha la yidhaahdo iyo Maxamed ibnu Cabdilcasiis Almutawic. Dabeedna kutubta ibtidaa'iga ayuu ku soo akhriyey, kutubta markaa koobkooban oo caqiido iyo fiqi mid walba leh iyo naxwe iyo sarfi ayuu ku akhriyey mashaayikhdaas. Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi ayuu laazimay oo muddo badan uu wax ka dhiganayo, muddo badan uu wax ka dhiganayo. Macaahidda markii la furay waxa uu galay machad ayuu galay, waa ka faa'iidaystay. Markii dambena kulliyatu shariica ayuu galay, intisaab baanu ku dhigtay, qaab qafza ah ayaanu kaga baxay, oo kulliyatu shariica wuxuu ku dhammeeyey 2 sano. Waayo waagaas nidaamka la samayn jiray waxay ahayd oo kulliyaadka qaarkood lagu samayn jiray in ardaygu kulliyadda uu markaa dhigto hadduu naabiq yahay oo markaa arday fahmadiisu aada u sarrayso inay tahay ay muuqato, waxaa la odhan jiray inta fasaxa lagu jiro diyaari markaa muqararka, marka fasaxa sidaa looga soo noqdo sannadda labaad imtixaankeedii fadhiiso. Qaabka noocaasa ayuu sameeyey. Intisaab baanu kulliyadda ku dhiganaayey, qaabka qafsadee noocaasana waa sameeyey, 2 sano ayuu kaga baxay. Dalabulcilmiga aad buu u istimraaray Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdina aad buu u laazimay. Mashaayikh mutacadida ayuu cilmiga ka qaatay. Waxaa ugu badan Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi. Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi waa sheikhiisa koowaad. Sheikhiisa labaad waa Cabdulcasiis ibni Cabdillaahi ibni Baaz raxmat ullahi cala aljamiic, oo isagana arday buu u noqday. Saxiixulbukhaariga waa ku akhriyey Ibnu Baaz, rasaa'isha Ibnu Taymiye iyo kutubta Ibnu Taymiye qaarkoodna waa ku akhriyey, kutubta fiqiga qaarkoodna waa ku akhriyey.
Waxaa la ictibaariyaa inuu yahay shaykhuhu thaani. Shuyuukhdiisa waxaa kaloo ka mid ah Moxamed Alamiin Ashanqiiti, oo sheikhaasna waxbuu ka dhigtay, aad iyo aadna waa uga faa'idaystay. Maxadka ayaanu markuu dhigan jiray sheikhu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin oo Shanqiidi wax ugu dhigay. Waxaanu tilmaamay inuu cilmigiisa ay ka yaabeen, durar iyo fawaa'id fara badanna inuu ka faa'iidaystay ayuu sheikhu tilmaamay. Shuyuukhdiisa waxaa kaloo ka mid ah Cali ibnu Xamdi Alsaalixi iyo Maxamed ibnu Cabdilcasiis Almutawic. Waa labadii markaa sheekh ee ardayda Sacdi yacni markaa ugu roonaa, ardayda ibtidaa'igana odhan jiray iyagu waxa u soo dhigaan, mashaayikh kalena waa lahaa. Kutubaha sheikhu wuxuu qoray kutubo fara badan oo intaaj fara badan oo cilmiguu leeyahay, hadday tahay wax ta'liif ah iyo hadday tahay duruus mid walba. Duruustana Ilaahay waa u barakeeyey. Cajaa'ib waxa ah duruusaha iyo kutubta uu dhigaayo ama uu sharxaayo inay iska noqon jirtay marka dambe musanafaad iyo mu'allafaad ay noqon jirtay, weliba qiimaheedu uu aad iyo aad u wen yahay, oo maadda alcilmiya ay xambaarsan yihiin aanaad moodayn inuu irtijaal yahay ee aad moodayso inuu yahay kitaab mu'allafa. Culamo badan waa dhacdaa duruusahooda in la tafriiqiyo, laakiin duruusta Ibnu Cuthaymiin tafriiqa la tafriiqiyo iyo mashaayikhda qaarkood tafriiqa duruustooda la tafriiqiyo ay cajladaha ku duubeen, waxaad mooddaa farqi la arkaayo inay u dhaxayso. Duruusta Ibnu Cuthaymiin waxaad moodaysaa inay mu'allafaad yacni la qoray oo laga baaraan degay ay tahay. Mashaayikhda qaarkood halkay adkayso duruusahooda laga duubay oo ay yidhaahdaan ilaa aan raajaco lama taabici karo, sheikhu isagu taa ma adkayn jirin. Duruusaha la tafriiqiyo qaarkood in la soo mariya waa dhici jirtay, qaarkood in la taabaco iyadaan la soo marinna waa dhici jirtay, ma adkayn jirin. Alcallaama Cabdulcasiis ibnu Baaz isagu waxaa la yidhaahdaa yacni aad iyo aad ayuu duruusta ilaa la soo mariyo aanu oggolaan jirin in la taabaco, laakiin Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin isagu taa ma adkayn jirin. Duruusaha qaarkood inta la taabaco ayaad waxaad arkaysaa tabcada labaad isagoo markaa idan siinaayo ama u muqadimaynayo. Waxaana dhacday qaarkoodna isagaan idan siin in sidii lagu taabacay. Balaag sharxa Riyaad Saalixiinka wax muraajaca iyo wax soo marin ma jirin, waana mutadaawil. Kuwa la soo mariyey ee uu sheikhu idmay waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Alqowl Almufiid sharxu kitaabi tawxiid. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya. Weliba Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya waxa uu sheegayaa yacni sharaxa taqriir wax lagu sharxo iyo sharaxa yacni qoraal wax lagu sharxo la taqriirinayo la qorayo, iyo sharaxa marka waxa weeye tafriiqa ah in farqi u dhexeeyo. Oo lama mid aha buu odhanayaa sharaxa wax lagu sharxay yacni macna ahaan irtijaali lagu sharxay oo duruusun lagu ilqeeyey oo cajlada laga faaruqiyey, iyo sharaxa ta'liif la qorayo oo loo hubsanayo lagu sharxay isku mid maaha buu yidhahdaa. Almuhim, labadaa kitaab ama labadiisaa sharax waa laba sharaxoo aad u qiimo badan, cajaa'ibna ah. Duruusta kale tafriiqa ahayd ee mu'allafka iyo kitaabka noqotay waxaa ka mid ah Sharxu Lmumtic. Waxay ahayd duruus uu ku dhigay Kitaabka Zaadka uu ku dhigay. Dabeed markii dambe wuxuu noqday musanaf qiimo badan oo la daabacay oo taqciidaadkiisa iyo qawaaciddiisa iyo quwadiisa cilmigaa mid walba la dareemi karo marka la taalacdo, aanaad moodayn inuu yahayba dersi la sharxay oo cajlada laga faaruqiyey, sharax cajladeed cajlada lagu sharxayo laga faaruqiyena aanad moodin. Waxaana la daabacay isagoo 15 mujallada, dabca aniiqa oo aad marka uu cajiiba ayaa la daabacay. Saddexdiisaa kitaabba waa saddex kitaab oo aad iyo aad u naafica, nafcigooduna aad u badan yahay. Musanafaadkiisa iyo kutubtiisuna marka la isu geeyo ama tafriiq ha ahaadaan inta weli hadda la daabacay, ama ha ahaadaan ta'liif ha ahaadaane, 40 kitaab waa ka badan yihin. Ashridada qaarkoodoo weli aan la tafriiqin oo aan weli la taabicin oo la faaruqin, cajladihii aan loo rogin kitaab, iyaguna waa jiraan. Adif ilaa daalika wuxuu leeyahay fataawooyin fara badan buu leeyahay oo lagu soo arooriyey haalibkoodii majmuucu fataawihiisa oo isaguna mujalladaad badan maraya, welina aan nihaayadiisii gaadhin oo la wada taabicin. Funuunta kala duwan sheikhu aqoon buu u lahaa, hadday noqoto xagga tafsiirka, hadday noqoto xagga xadiiska, hadday tahay culuumulxadiiska, hadday tahay fiqiga iyo usuulkiisa, hadday tahay culuumulqur'aanka, hadday tahay carabiyada, hadday caqiidada tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu sii xeel dheeraa fanniga ictiqaadka, aqoontuu leeyahay baac dheeraada ayuu ku lahaa. Fiqiga iyo usuulkiisa iyo tafsiirkana aad buu ugu baac dheeraa. Tafsiiru aayaati alaxkaam buu leeyahay, tafsiir kale oo uu cashrada ku sharxay ayuu leeyahay. Bacdi ka mida tafsiirkiisa waa la taabacay. Aayaatulaxkaamka uu sharxayo, sharaxa uu ku sharxay laba mujallad isagoo abaa la taabacay. Tafsiirka uu qur'aanka kale sharxayo oo suuradaha qaarkood uu sharxayo bacdi ka mida la taabacay, sida tafsiiru suurati albaqara, sida tafsiiru asaafaat, sida tafsiirka jizcame iyo markaa meelo kale oo qur'aanka ka mid ah fasiraaddu fasiray waxaa laga dhigay musanaf markaa taabacan oo si aniiqa loo taabacay. Kutubta ictiqaadka kutubo badan buu sharax ku leeyahay oo kitaabu tawxiid ugu horeeyo, kashfu shubahaat, halaasat alusuul, alqawaacid almuthla, xamawiyada kitaabka la yidhaahdo talkhiis buu ku sameeyey oo intuu soo koobay ayuu tawdiixaad iyo idaafaadna ku daray. Lumcatulictiqaadka sharax buu ku leeyahay. Kutub badan oo ictiqaad oo kalena sheikhu waa sharxay, hadday tadmuriye tahay iyo hadday kayrkeed tahay. Mu'alafaad ictiqaadka ku saabsan oo uu qorayna waa jiraan, sida caqiidatu ahli sunnati waljamaaca iyo sida alqawaacid almuthla oo aynu iminka doonayno insha allahu tacala inaynu bilowno. Kutub fara badan iyo turaas aad u nafci badan buu sheikhu ka tegey. Cilmigiisa waxaa garanaya ruuxa kutubtiisa dhuuxay si insaaf ku jira u daalacday, tacasubna ka madhan. Markaa saas iyadaa weeye, waa sheekh culumta shareecada aad iyo aad ugu horreeyey, culamo badan oo ka da'weynayd yacni waa ka hormaray. Waxaanay noqotay inay ahlu cilmigu fadligiisa iyo cilmigiisa inay qiraan. Maraaxisha addiraasaat alculya ma gelin, hadday maajisteer tahay waxa lagu magacaabo iyo hadday tahay waxa markaa lagu magacaabo dictoraa, midnaba Sheikhu ma gelin. Haddana dakaatiradu waxay ahaayeen haalibkoodu ardaydiisa ayay ahaayeen, ama waa u qirsanaayeen fadliga iyo cilmiga oo inay duunahu yihiin ayay markaa garanayeen. Sheekhu waxa uu ku jiray hay'atu kibaar alculamaa ayuu ku jiray zaman badan, arday badanna sheikhu waa yeeshay oo cilmiga ka qaatay. Taqciidaadkiisa iyo qawaaciddiisa haddaad markaa dhegaysato ama aad aragto iyagoo qoranna waxaad arkaysaa sida markaa waxa weeye maqaamkiisu u weynaa, qadriga uu cilmiga ka leeyahayna uu u korreeyey. Sheikhu wuxuu lahaa xer ayuu lahaa ama talabo cilmiga ka qaata oo isaguna mukhtalifu adduruus ama mukhtalifu alfunuun uu u dhigo, asarkiisa iyo cilmigiisuna yacni caalamka aad buu ugu faafay. Waxaa sheikha uu dhintay 1421kii hijiriyada ayuu dhintay, 15kii bisha Shawaal ayuu dhintay, raximahu allahu raxmatan waasica. Kitaabkan Alqawaacid Almuslana waa kitaab aad u qiimo badan, ahlu cilmiguna ay aad iyo aad u ammaaneen. Asheekh Ibnu Baaz waxa uu ka leeyahay taqriid uu kitaabka ku ammaanayo, muqadimada kitaabkana waa ku aragteen. Ahlu cilmi fara badanna waa sharxeen kitaabka, oo culamo badan baa xalaqaadkooda ku dhigay, qaarkoodna qoraal bay ku sharxeen. Marka aad iyo aad ba ahlucilmigu u ammaaneen, waa kitaab qiimo badan, fawaa'id aad u fara badanna ay ku sugan tahay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin wa sallama tasliima. Wa bacdu. Sheikhu wuxuu ku bilowday mahadnaquu Ilaahay u mahadnaqayo iyo kaalmo weydiisaduu Ilaahay kaalmo weydiisanaayo, dembi dhaafna weydiisanaayo, oo Rabbina u toobad keenay. Musanafaadka iyo kutubta la qoraayana in lagu bilaabo bisimka lagu bilaabaa waa sunne, ama xamdiga iyo ammaanta Ilaahay la ammaanaayo lagu bilaabo. Weliba culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waxa fiican in lagu bilaabo bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen xamdigana in la raaciyaa way fiican tahay. Marka labadaba sheikhu waa ku bilaabay, bisimka waa ku bilaabay, mahadnaqow Ilaahay u mahadnaqayana waa ku xigsiiyey. Nusakha qaarkood waxaa qoran bismi illaahi araxmaan alraxiim. Markaa sheikhu wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan alraxiim, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, Ilaahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaaran ku sifaysnaa ahaaday magaciisaan ku bilaabaya, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doono gaadhsiinayey magaciisa ahaaday baan ku bilaabaya. Saddex isim oo asmaada Ilaahay ka mid ah ayaa ku jira bismi illaahi alraxmaan alraxiim, waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Allah waa isimka asmaada Ilaahay ugu fadliga badan, waana ka ugu calamsan ee ugu macrifanimada badan. Saas aawadee asmaada kale iyo haddii Allah la israaciyo, isimka Allah la israaciyo, asmaada kale waxaa laga dhigaayoo kale min qabiili sifaat. Saas aawadeed baa Allah loo hormariyey. Allahna sida saxiixa ah waa isim mushtaqa oo waxaa laga soo ishtiqaaqay min aluluuhiya ayaa laga soo ishtiqaaqay ama laga soo dhambalay. Waana sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu tilmaamay, Allah Dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin, waa ka ilaahnimada u saaxiibka ah oo cibaadada ku mutaystay khalqigiisa dhammaantood, kaasaa Allah la yidhahdaa. Alraxmaan waa isim mubaalaga ku jirto oo raxmo laga soo ishtiqaaqay. Alraxiimna waa saas si leeg, isagana raxma laga soo ishtiqaaqay, mubaalagana ku jirta. Laakiin labada mubaalaqo waxaa sii xeel dheeraansho badan Alraxmaan wasniga faclaanka ku yimi. Marka maxaa loo hormariyey raxmaanna raxiim looga hormariyey? Waxaa looga hormariyey ablaq buu ka yahay, waana ka caamsan yahay, kama qaala annaadim: wakhusisa alraxmaanu bialtaqdiimi
liannahu ablagu min raxiimi.
Raxmaan waxaa loogu gaar yeelay horumarinta raxiim laga hormariyey, wuxuu ka xeel dheer yahay raxiim. Marka ablaq inuu ka yahay daraaddii ayaa raxmaan loo hormariyey. Liraxmatin dunyan wa ukhran abada waliannahu mukhtasan billahi bada. Shayga labaad ee ku jira waxay tahay Alraxmaan sifatu raxma oo laga qaadanayaa waa caam, oo waxay caam ku tahay if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba iyo gaal iyo muslimba ayay caam ku tahay. Waa midda labaadee Alraxmaan waliannahu mukhtasan billahi bada, xaaluu Ilaahay ku gaar yahay ayuu ku daahiray ama ku muuqday. Oo raxiim cidaan Allah ahayn waa lagu itlaaqi karaa, laakiin Alraxmaan cidaan Allah ahayn laguma itlaaqi karo. Marka maadaamuu ablaq ka yahay, maadaamuu acam ka yahay, ablaq wuxuu ga yahay xuruufta waa ka xuruuf badan yahay. Ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacnaa fi lghaalib. Oo raxmaan iyo raxiim xaraf waxa dheeraada raxmaan. Oo midda kale wasniga faclaan la yidhahdaa imtilaa bay sheegtaa. Waxyaaluhu faa'iideeye waxaa ka mid ah imtilaa, sida khadbaan. Marka xagga marka laga eego lafdiga ablaq buu ka yahay oo waa ka xelleri, sida kale waa uga caamsan yahay, waayo Alraxmaan wuxuu faa'iidaynayaa if iyo aakhiraba kii naxariisanayey gaal iyo muslimba u naxariisanaya. Shayga saddexaad, Alraxmaan Ilaahay buu ku gaar yahay. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Laakiin raxiim Ilaahay kuma gaar aha. Saas aawadeed baa nabiga sala allahu alayh wasalam loogu sifeeyey inuu raxiim yahay, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Alxamdu lilaahi naxmaduh, jinsiga mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, ama Ilaahay baa la khaas ah. Naxmaduhu waa mahadinaynaa Ilaahay, wanastaciinuhu waa kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu waa dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanatuubu ilayh waa u toobad keenaynaa xagga Ilaahay waa u soo noqonayna, wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina waa magan gelaynaa Ilaahay, waxaan ka magan gelaynaa nafaha iyaga shararkoodaanu ka magan gelaynaa inuu Allah naga magan geliyo. Wa min sayi'aati acmaalina, iyo camalladayada kuwooda xunxun baanu Ilaahay ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah, ku kastuu Ilaahay hanuuniyo cid baadiyaynaysaa ma jirto. Waman yudlil falaa haadiya lah, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allaahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah yahay, munfaridan keligii Allahu yahay, xaaluu Ilaahay keligii yahay, Ayaan waxdaaniyada u qiraya. Laa shariika lahu, xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn, oo laa mushaarika lahu fii khasaa'isihi, wuxuu la gaarka yahay cid la wadaagtaa ayna jirin. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Muxammad cabduhu addoon Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu yahay. Sala allahu calayhi wa cala aalihi wa asxaabih. Ilaahay ha u naxariisto naxariis gaara calayhi Muxamed sala allahu alayh wasalam korkiisa, waa raxmatun maca tacdiim. Ama sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano, calayhi Muxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay ha ammaano, wa calaa aalih, qaraabada Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam Ilaahay ha ammaano, wa asxaabih, asxaabta Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam Ilaahay ha ammaano. Ama qowlka labaad, Ilaahay ha u naxariisto naxariis gaara oo uu ku weynaynayo, yacni ha u kordhiyo, nabiga ha u kordhiyo sala allahu alayh wasalam. Waman tabicahum biixsaanin, ciddii raacday saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam xaalay samafalis ku dheehan yihiin raacday, oo itibaaca ay ku samafalayaan oo si wanaagsan oo qumman u raacayaan, kuwaana Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay ha ammaano. Wa sallama tasliiman, ha nabadgeliyo, nabadgelin ha nabadgeliyo. Yacni siiqada sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin wa sallama tasliiman, labadan jumlo waa khabariyataani lafdan, yacni xagga lafdiga mid waloo labadooda ka midii waa jumla khabariya, laakiin xagga macnaha waxay u dhacaysaa inshaa ama ducaa'iyay u dhacaysaa. Xamdalada uu sheikhu ku bilaabay waxay markaa ku dhowdahay ama nooc iqtibaasi ku jiraa khudbatu alxaaja, walow farqi yacni markaa yare ha ku sugnaaday. Ilaahay buu u mahadnaqay ugu horrayn, xamdigaasina waa xamdi kaamil oo dhammaystiran, oo jinsu alxamdi kullih lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Wuxuu ku sii xigsiiyey inuu Ilaahay kaalmo weydiisanaayo, waayo kaalmada Allah baa bixiya. Wuxuu ku sii xigsiiyey dembi dhaaf inuu Ilaahay ka baryaayo, wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, oo Allahna u toobad keenayo. Oo atawba iyo alistikfaar ayuu israaciyey. Culammaduna waxay yidhaahdaan towbadda iyo istikfaarka ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan oo laba macnay kala noqdaan. Haddii aan isku meel lagu sheegina midkood la sheego ka kale aan la sheeginna kii kalena waa soo gudagalaa. Oo istikfaarku wuxuu noqonayaa marka la israaciyo mima mada, wixii tegey baa Ilaahay laga dembi dhaaf weydiisanaya. Towbadduna waxay noqonaysaa yacni fii ma yastaqbil, waxa soo socdoo zaman ah ayaanu xagga Ilaahay u noqonaynaa oo Rabbi u toobad keenayna. Marka la israaciyay labada macno kala qaadanaysa. Markaan laakiin la israacin kii la sheegay baa labada macnoba gudanaya. Oo towbad keliya haddii la sheego waxay noqonaysaa dembigii horena waa laga dembi dhaaf weydiisanayaayoo Rabbi ayaa laga baryayaa inuu ka dhaafo, oo waa laga noqday dembigaa hore. Wakhtiga soo socdana Rabbi xaggiisaa loo noqonayaa, daaca lagula noqonaya, daaco ayaa xagga Ilaahay loogu noqonaya. Wahaakada wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Culammadu waxay yidhahdeen qofka waxa dhibaa laba geesood bay uga yimaadaan.
Xagga naftiisa dhibaatadeeda waa uga timaadaa iyo sharkeeda, xagga camalka xunna waa uga timaadaa. Labadii buu nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka magan gelayaa, dadkana uu barayaa inay Allah ka magan galaan. Wuxuu ku sii xigsiiyey sheikhu shahaadateynka inuu qiro ayuu ku xigsiiyey. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, oo Rabbi waxdaaniyada uu qiro. Kelimatu tawxiidna waxay ka kooban tahay laba rukni, waa nafyi iyo isbaat, waa laa ilaaha iyo ila Allah waxdahu, waa xaala mu'akida, waa tawkiid lilisbaat. Laa shariika lahuna waa xaala mu'akida, waa tawkiid linafyi. Laba xaalo labaduba mu'akidataan ay yihiin ayuu sii raaciyey, oo midna nafyiga akidayo, midna isbaatka akidayo, adkaynayo. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wuxuu ku xigsiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam inuu u qiro risaalada. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Cabdi iyo rasuulna waa isugu laray nabiga sala allahu alayh wasalam inuu addoon Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahayna yahay. Sida axaadiis badan ba ay ugu soo aroortay iyadoo labadaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu naftiisa isugu lamaaneeyey. Laa tutruunii kama atrat annasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullahi wa rasuuluh. Xadiiska uu Bukhaari saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Cumar bn Khataab, wa kadalika xadiiska ataxiyaadka min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud, isagana saas ilaeg waxaa ku soo arooray wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Wa kadalika xadiiska saxiixaynka, kaa horeba saxiixaynkaa soo wariyey Ibn Mascuud. Saas ilaega xadiiska kale ee saxiixaynka min xadiisi Cubaadat bni Saamit oo isaguna tilmaamayey jannada in markaa ruuxii shan umuurood qira inuu jannada gelayo. Man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Alxadiis axaadiis badan bay ku soo aroortay labada iyadoo la isku laraa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa ku jirta nukta muhima. Nuktadaasi waa maxay? Cabduhu wa rasuuluh, wa cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu. Rasuulku waa addoon oo lama caabudaayo, waa rasuulo lama beeninaayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshe waa la ateecaya waana la raacaya. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin wa sallama tasliima. Salaad iyo salaam ayuu isugu laray nabiga sala allahu alayh wasalam, oo uu salli iyo salaamba ugu ducaynaayo, siduu Ilaahayba labadaba inoo amray. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy. Yacni Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan nabiga sala allahu alayh wasalam, yacni nabiga ayay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yacni kuwii rumeeyeyow salluu calayhi, nabiga ku salliya, yacni waxa weeye salaamna ugu duceeya. Marka salaam iyo salli baa labadaba layna wada amray. Saas aawadeed ba bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maadaama uu Ilaahay yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliiman, uu Ilaahay uu yidhi karaahiye waxaabay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen labada in la kala reebo oo salli keliya nebiga lagu salliyo iyadaan salaamta la raacin. Waana sida Imaamu Nawawi wa ghayruhu ay sheegeen. Waxaa kaloo xusid mudan salliga alsalaatu alibraahiimiya oo ku soo aroortay axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay moodaan bacdu talaba kayfiyada nebiga loogu sallin karaa keliya inay tahay asalaatu alibraahimiya, ama ruuxaan markaa kayfiyada ugu sallin inaan salligiisa la hubin. Laakiin tan noocaas waa kalad, sax ma aha.
Sax ma aha. Kayfiyaadka kale haddii loogu salliyo wakhtiga aan salaadda ahayn waa asaxaysaa, shakina kuma jiro, shakina kuma jiro. Amaa salaadda gudaheeda waa in loogu salliyaa kayfiyada ibraahimiyada, waa in loogu salliyaa. Riwaayaadka xadiiska qaarkood bayna ku soo aroortay fakayfa nusalli calayka ida naxnu sallaynaa fii salaatina. Ziyaadadaasna waa ziyaada haabita. Marka waxay caddaynaysaa in salaadda gudaheeda ibraahimiyadu ku saabsantay. Axaadiista qaarkoodna way ku soo aroortay kayfiyada aan ibraahimiyada ahayn wakhti aan salaad ahayn, sida marka la soo gelaayo masjidka, yacni salliga nebiga loogu sallinayaa ma aha kayfiyadii ibraahimiyada. Xadiiska ku soo aroorayna ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen. Marka salli iyo salaam baana lagu kulmiyey. Culamada taxsiinisayna waxaa ka mid ah Sheikh Alalbani raxmat ullaahi calayh. Ta kale, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa laga hayaa kayfiyado kale sida sala allahu alayh wasalam iyo kayfiyadaha la midka. Saas aawadeed ba bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wakhti aan salaad ahayn in ibraahimiyada loogu salliyo nebiga, culamada qaar waxay geliyeen min qabiil bidac, waana sida Ibnu Cataar waghayruhu ay sheegeen. Wa bacdu, intaa dabadeed waxaan odhanaynaa fa ina aliimaana biasmaa'i illahi wa sifaatihi axadu arkaani aliimaani billahi tacaala. Rumaynta la rumaynayo Allah magacyadiisa iyo Allah sifooyinkiisa, rumaynta la rumaynayo axadu arkaani aliimaani billah tacaala. Rumaynta Ilaahay la rumaynaayo arkaanteeda mid ka mida weeye in Allah markaa magacyadiisa iyo sifooyinkiisa la rumeeyo. Wa hiya, Allah rumaynta la rumaynayo arkaanteedu, aliimaanu biwujuudi illahi tacaala, waa in la rumeeyo jiritaanka Allah jiro, isaga Allah korreeye. Tacaala waa jumla muctarida oo madxi ah. Waliimaanu birububiyatih, iyo rumaynta la rumaynaayo rabbinimada Ilaahay. Waliimaanu biuluuhiyatih, iyo rumaynta la rumaynaayo ilaahnimada Ilaahay. Waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatih, iyo rumaynta la rumaynaayo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Wa tawxiid ullahi bihi, keliyeynta Ilaahay la keliyeynaayo bihi asmaada iyo sifaatka lagu keliyeynaayo, ama biliimaani biasmaa'i illaahi wa sifaatihi lagu keliyeynayo, rumaynta la rumaynayo Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa lagu keliyeynaayo. Axadu arkaani tawxiidi halaasa. Bihidu waxay u noqonaysaa aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Axadu aqsaami tawxiidi halaasa, tawxiidka qaybihiisa mid ka mida weeye, qaybahaasoo saddexda ah. Kow, tawxiid arububiya, rabbinimada in Ilaahay loo keliyeeyo oo kelinimo loogu ictiqaadiyo loogu aqoonsado. Laba, tawxiid aluluuhiya, ilaahnimada iyo cibaadada in Ilaahay loo keliyeeyo oo keligii loo sameeyo, keligii inuu xaqu leeyahayna loo caqiideeyo. Saddex, tawxiid alasmaa'i waasifaat, magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahayna in Allah loo keliyeeyo oo kelinimo loogu caqiideeyo, loogu rumeeyo, looguna aqoonsado. Famansilatuhu fi ddiini caaliya, maqaamka iyo mansilada uu diinta ku leeyahay aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih ama tawxiid alasmaa wasifaat caaliyatun, waa korraysa mansiladaas, waa mid sarraysa. Wa ahmiyatuhu cadiima, muhimmaddeeduna waa mid weyn.
Walaa yumkinu liaxadin an yacbud allaha cala alwajhi alakmali xataa yakuuna cala cilmin biasmaa'i illahi tacaala wa sifaatih. Uma suuragal aha cidnaba inuu caabudo Ilaahay cala alwajhi alakmali, wejiga dhammayska tiran inuu u caabudo, xataa yakuuna calaa cilmin, ilaa uu noqdo mid cilmi ku sugan uu aqoon u leeyahay biasmaa'i illaahi, ilaahay magacyadiisa, tacaala ilaahay isagaa korreeye, wa sifaatihi iyo ilaahay sifaatkiisa. Ilaa uu magacyada ilaahay iyo sifaatkiisa aqoonsado wejiga kaamilka ah ilaahay uma caabudi karo. Liyacbudahu calaa basiira. Marka wuxuu aqoon yeelanayaa magacyada ilaahay si uu u caabudo ilaahay, si uu u caabudo ilaahay calaa basiiratin, cilmi iyo aqoon si uu ilaahay ugu caabudo, aanu jahli ugu caabudin. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi tacaala, ilaahay isagaa korreeye. Waa jumla muctarida, waxaana kaloo kuu bannaan inaad xaala laazima ka dhigtaana ku bannaan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan. Fadcuuhu, barya ilaahay, bihaa, asmaada ku barya oo magacyada ku barya. Wa hada yashmalu ama yashmulu, waa baabu nasara iyo baabu calima, shamila yashmalu iyo shamala yashmulu. Kaasi wuxuu cammimayaa oo ducada layna amray ahi, ishaaradu waxay ku dhacaysaa masderka uu tadammunayo oo koobsaday ficilka fadcuuhu, masderkaas ayaa ishaaradu ku dhacaysa. Wa hadaa kan oo ducada ahi yashmulu wuxuu cammimayaa oo caam ku yahay ducaa'a almas'alati wa ducaa'a alcibaada, ducadii su'aasha ahayd iyo ducadii cibaadada ahayd, labada noocba wuu cammimaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah rumaynta ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa la rumeeyaa, sida saxiixana loo rumeeyaa, rumaynta Allah la rumaynaayo qayb ka mida inay tahay. Oo iimaanku wuxuu leeyahay arkaan, arkaanta uu leeyahayna waa arkaan lixa: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Taasi waa arkaan aliimaan. Haddaba aliimaan billaah oo rukniga koowaada ah ayuu isaga laftiisu wuxuu sii leeyahay arkaan, siduu sheikhu ka cabbiraayo. Waxaanuu leeyahay buu yidhi afar rukni ayuu ka kooban yahay aliimaan billaah oo ay caam ku tahay. Afartaasi waa maxay? Aliimaanu biwujuudih, in ilaahay jiritaankiisa la rumeeyo, in ilaahay rabbinimadiisa la rumeeyo ta labaad, in ilaahay ilaahnimadiisa la rumeeyo ta saddexaad, in ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa la rumeeyo. Weliba mid walba loo rumaynaayo iyadoo loo keliyeynaayo oo inuu la keli yahay loo caqiidaynayo. Wa tawxiid ullahi bihi laguma shanaynaayo, waayo rumaynta Allah la rumaynaayo, rumaynta Allah la rumaynaayo waa in loo rumeeyaa sida saxiixa ah. Wujuudkiisa marka la rumaynaayo waa inuu wujuudku la khaaska yahay loo gaar yeelaa. Marka ma kala baxayaan rumaynta rubuubiyada ilaahay iyo rabbinimada ilaahay la rumaynaayo iyo in rubuubiyada ilaahay la keliyeeyo, kelinimo loo caqiideeyo, ma kala baxayaan. Rumaynta la rumaynayay ku guda jirtaa in loo keliyeeyo. Marka wa tawxiid ullahi bihi kuma shanaynayo sheikhu. Marka afar qaybood buu u qaybiyey rumaynta Allah la rumaynayo, oo waa in wujuudkiisa iyo jiritaankiisa loo rumeeyo. Wujuudka ilaahayna waa wujuud ka duwan wujuudka makhluuqaadka, waayo waa wujuud aan cadam ka hormarin, waa wujuud kaamila oo dhammaystiran, waa wujuud aan wax waayitaana iyo wujuud la'aani aanu ka hormarin.
Waa wujuud aan fana haleeli doonin. Waa kii Ilaahay weligii jiray, waa ka weligii jiri doona, waa ka wujuudkiisu kaamil yahoo dhammaystiran yahay, waa ka wujuudkiisa cid kale aynay siinin ee daati uu yahay ee isagu jiritaanku u sugnaaday. Marka Ilaahay wujuudkiisaas waa in la rumeeya. Wujuudka makhluuqaadku jiraan waa wujuud naaqisa, waa wujuud cadam ka horreeyey, waa wujuud fanaa haleeli doono asaalatan. Bacdu alashyaa oo Allah baaqi yeelaya waa jiraan, laakiin lowlaa haddaanu Ilaahay baaqi yeeli lahayn waa baabi'i lahaayeen. Wujuudka makhluuqaadka Allah baa ugu tafadulay oo jirsiiyey, laakiin wujuudka Ilaahay cidi Ilaahay ma siin. Marka Allah wujuudkiisa waa in loo rumeeyaa loona keliyeeya. Ilaahay waa in la rumeeyaa rubuubiyadiisa, rabbinimadiisa, afcaashiisa, sida inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, inuu mudabbir yahay, inuu maalik yahay, ka wax abuura, ka wax arsaaqa, ka wax dabberaya maamulaya, ka wax mulkiya inuu isaga yahay. Waa in loo caqiideeyaa, loo rumeeya, waana in loo keli yeelaa, oo inaan cidinla wadaagin waa in loo caqiideeyaa oo loo rumeeya. Waliimaanu biuluhiyatih, iyo in la rumeeyo ilaahnimada Ilaahay oo cibaadada inuu isagu xaq leeyahay la rumeeyo, la caqiideeyo. Waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatih. Mawdicu shaahid uu hadda shiikhu uga jeeday waa taa ugu dambaysa weeye, waa in la rumeeyo Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Kitaabkuna mawduuca uu ka warramayaa waxa weeyaan aliimaanu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi. Marka mansilada iyo maqaamka uu diinta ka joogo in magacyada Ilaahay la rumeeyo iyo sifaadka Ilaahay in la rumeeyo, Allahna loo keliyeeyo, maqaamka uu diinta ka joogaa waa mid sarraysa. Waayo aliimaan billah bay ka mid tahay, muhimmaddeedu waa mid markaa weyn, mansiladeedu iyo maqaamkeeduna waa mid sarraysa. Saas aawadeed ba ahlucilmi fara badani ay musanafaad iyo kutub ka alifeen. Saas aawadeed ba aayaadka Qur'aanku ay aad iyo aad uga warramayaan in la rumeeyo magacyada Ilaahay iyo in la rumeeyo sifaadka Ilaahay. Bacdu alculamaa waxaabay yidhaahdeen tawxiidka cibaadada Ilaahay loo keliyeynayo waxaa marka hore ka sii horreeya in Allah la aqoonsado oo la garto, oo daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo rubuubiyadiisa la aqoonsado. Waayo marka Rabbi la garto dabadeed ayaa in cibaadada loo keliyeeyaa iman kartaa. Ee haddaan laba garanaynin sidee cibaadada loogu keliyeynaya? Marka Allah daatadiisa in la aqoonsado, rubuubiyadiisa in la aqoonsado iyo afcaashiisa, sifaadkiisa iyo asmaadiisa la aqoonsado, way ka sii horraysaa in cibaadada loo keliyeeyo ayay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Tawxiid alasmaa wasifaat maqaamka uu diinta ka joogaa waa maqaam weyn. Mana suuragal aha ruuxu inuu Ilaahay caabudo oo weji dhammaystiran u caabudo inuu u aqoon yeesho Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa mooyaane. Marka waa inuu magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay u aqoon yeeshaa suu Ilaahay ugu caabudo aqoon iyo cilmi ugu caabudo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee fadcuuhu biha, barya Ilaahay magacyadaa wanaagga badan ku barya. Baryadaa layna amrayaana waxay caam ku tahay labada nooc, ducaa'u almas'ala iyo ducaa'u alcibaada. Sheekhu wuxuu uhi raximah llah: faducaa'u almas'alati an tuqadima bayna yaday matluubika min asmaa'i illahi tacaala maa yakunu munaasiban. Ducaa'u lmas'ala ducada la yidhaahdaa ama ducada baryada ahi, an tuqadima waa inaad hormariso bayna yaday matluubika waxaad rabto ka hor min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay xaggooda waa inaad ka hormarisaa waxaad rabto ka hor maa yakuunu munaasiban, mid noqonaya munaasib, mid u noqonayo waafaqaya Nooca waxaad ku ducaysanayso mid munaasib u ah oo asmaada Ilaahay ka mid a inaad ka hormariso adoo ku tawasulaya. Mislu an taquula, sida inaad tidhaahdo: yaa ghafuuru ikfir lii, kii dembidhaafka badnaayow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Wa yaa raxiimu irxamnii, kii naxariista badnaayow irxamnii, ii naxariiso. Wa yaa xafiidu, kii ilaalinta badnaayow ixfadnii, i ilaali. Wa naxwa daalika, iyo hadalkaa hadal la mida inaad tidhaahdo. Ducaa'ulmas'ale waxaa loo jeedaa waa baryo Ilaahay la baryo oo waxaad doonayso aad Allah weydiisato. Marka waa inaad magacyada Ilaahay ku baridaa, fadcuuhu biha bay soo gudagelaysa. Waa tawasul Ilaahay magacyadiisa aad ugu tawasulayso oo Rabbi ku baryayso. Si aad ugu tawasulaysaana waxay tahay waxaad doonaysa inaad Ilaahay weydiisato ka hor ayaa magacyada Ilaahay magac ka mid ah ama laba magacoo ka mid ah ama magacyo ka mid ah aad sheegaysaa, magacyadaas oo waafaqaya oo u munaasiba nooca waxaad Ilaahay weydiisanayso. Haddaad xifdi weydiisanayso magaca xafiid baad ku tawasulaysa. Haddaad ghufraan weydiisanayso ghafuur iyo raxiim baad ku tawasulaysa. Haddaad raxmad weydiisanayso raxiim baad ku tawasulaysa, raxiim ayaad ku tawasulaysa. Inuu wax ku siiyo hibe haddaad weydiisanayso magaca wahaab ayaad ku tawasulaysa. Shardina maaha inaad ka hormariso ee inaad ka dambeed sheegto oo tacliil oo kale ay noqoto iyo sababayn, iyo inaad ka hormariso, labada mid waliba waa dhacda. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Yacni hiba Allah la weydiisanayo, hibadii la weydiisanayey waxaa lagu tawasulayaa magaca Ilaahay alwahaab, Ilaaha waxbixinta badan, magacaasaa lagu tawasulaya. Almuhim, magaca alwahaab ayaa Allah lagu baryaa, lagu tawasulayaa, waxaana loogu tawasulayaa inuu Ilaahay hiba ku siiyo. Marka aayaadkii axaadiista macnahaasi aad buu ugu soo arooraa. Yacni waxa weeye qabuul oo kale marka la rabo inuu Ilaahay ducada ka aqbalo, innaka samiicu ducaa baa lagu soo khatimaya. Ka ducada aqbalista badan ayaa tahay. Marka isimka munaasibka ah ama ha laga hor sheego ama tacliil marka dambe ha looga dhigo, sida fa innaka anta alwahaab loo yidhi oo kale, waxay noqonaysaa bimasaabati tacliil, inaad wahaab tahay daraaddeed Ilaahayow xaggaaga waxaad iga siisaa raxmad. Macnuu saas ayuu dhacay. Marka ducaa'ulmas'ala waxaa loo jeedaa baryada Ilaahay la baryaayo ayaa loo jeedaa. Wa ducaa'u alcibaadati an tatacabada lilahi tacaala bimuqtadaa hadihi alasmaa'i. Ducada cibaadada oo in cibaado Ilaahay lagu baryo. An tatacabada lilaahi waa inaad Ilaahay caabuddo, tacaala Ilaahay isagaa korreeye, bimuqtadaa haadihi alasmaa'i, magacyadani waxay keensanayaan aad ku barido. Fataquuma bitawbati ilayhi liannahu atawaabu, oo waxaad ku qumaysaa, waxaad ku kacaysaa towbadda Ilaahay aad u toobad keenayso, waxaana towbadda u samaynaysaa, toobad ula imanaysaa inuu Ilaahay tawaab yahay daraaddii. Wa tadkuruhu bilisaanik, waanaad xusaysaa Ilaahay, carabkaagaad ku xusaysaa, liannahu asamiicu, inuu Ilaahay samiic yahay daraaddii baad carabka ugu xusaysaa. Tatacabada lahu, waxaad Ilaahay markaa caabudaysaa bijawaarixika, xubnahaagaad ku caabudaysaa, liannahu albasiiru, inuu Ilaahay basiir yahay daraaddii ayaad markaa Allah xubnahaaga ugu caabudaysa oo Allah ku arkaayo. Wa takhshaahu fi sirri, waad ka baqaysaa Ilaahay fi sirri, yacni sirta iyo markaad qarsoon taho dad ka qarsoon tahay Allah waad ka baqaysaa. Waxaad uga baqaysaa liannahu alatiifu alkhabiir, waa ka cilmiga badan ee lataa'if alumuur iyo umuuraha kuwooda yaryar og, ee alkhabiiru cilmiga badan wey. Wahaakada. Marka ducada nooca labaad waxaa la yidhaha ducaau alcibaada. Ducaau alcibaadana waxaa loo jeedaa cibaadadaad Allaha caabudayso ayaa laga tilmaamaya. Oo markaad Allaha caabudayso Waxaad garanaysaa asmaada Ilaahay waxay keensanayso. Waa assamiic, inuu isimkaas uu keensanayo Allah wax kasta oo cod ah inuu maqlaayo, camalka wanaagsanna inuu aqbalaayo samci khaas ah, samci caamana inuu wax kastoo codaba Ilaahay maqlaayo. Albasiir waxaad aqoonsanaysaa wax kasta inuu Ilaahay arkaayo, shay kastoo mawjuuda oo jira inuu Ilaahay arkaayo. Alcaliim waxaad aqoonsanaysaa inuu Ilaahay wax kastaba inuu og yahay, waxaasi macduum ha ahaadaan ama mawjuud ha ahaadaan, mumkin ha ahaadaan ama waajib ha ahaadaan ama mustaxiil ha ahaadaan. Marka Allah waxaa lagu caabudayaa macaanida asmaada Ilaahay ay keensanayso iyadoo la xaqiiqsay oo la garanayo. Waa midda kale, cibaadada Allah la caabudaya xagga macnahay ka tahay duco, oo ruuxu markuu Ilaahay caabudaayo kaannahu lisaanul xaalkiisu uu leeyahay Ilaahayow iga raalli noqo, Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow naar iga badbaadi. Lisaanulxaalku kaannahu sidaa leeyahay. Marka magacyada Ilaahay waa in Allah lagu baryaa, hadday xagga cibaadada tahay iyo hadday markaa xagga ducada markaa baryada a tahay, mid walba baryadii saxiixa ahayd. Wa min ajli mansilatihi haadih, mansiladiisa iyo maqaamka uu joogo Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisu rumaynta la rumaynayaa maqaamka ay joogaan, maqaamka uu diinta ka joogo ee sarraysa daraaddeed, wa min ajli kalaami annaasi fiih, iyo hadalka dadku ay ka hadlayaan aawadii, fi liimaani biasmaa'i illahi wa sifaatih, bilxaqi taaratan, mar xaq ay kaga hadlayaan, wa bilbaatili annaashi'i can aljahli aw altacasubi taaratan ukhra. Wa bilbaatili, mar baatil ay kaga hadlayaan, marna ay baatil kaga hadlayaan, marna ay baatil kaga hadlayaan, baatilkaasoo annaashi'i can iljahli aw altacasubi taaratan ukhraa, ka dhashay aqoon darro ama tacasub ka dhashay mar kale. Axbabtu waxaan jeclaystay buuri an aktuba fiihi inaan qoro fi liimaani biasmaa'i illahi wa sifaatih maa tayasara min alqawaacid, wixii fududaaday oo qaacidooyinka ka mida inaan qoro oo baabkaa ku tacalluqaya. Raajiyan min Allahi tacaala an yajcala camalii khaalisan liwajhih, xaalaan ka rajaynayo Ilaahay, isagaa Ilaahay korreeye eh, an yajcala camalii inuu ka yeelo camalkayga khaalisan liwajhi, mid u saafiyo u gaara Ilaahay wejigiisa, muwaafiqan limardaatih, waafaqsan raalli ahaanshaha Ilaahay, naafican licibaadih, anfacayo inuu ka yeelo mid anfacaya uu ka yeelo licibaadihi addoommadiisa anfacaya. Wa sammaytuhu waxaan ku magacaabay alqawaacid almuslaa fii sifaati illahi tacaala wa asmaa'ihi alxusna. Waxaan ku magacaabay qawaaciddii fadliga badnayd ee ku saabsanayd Ilaahay sifaatkiisa iyo magacyadiisa wanaagga badan ku saabsanayd. Samaa waxay qaadataa laba mafcuul, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa. Marka mafcuulkii koowaad waa damiirka ha'da ah wa sammaytuhu ku jira. Mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa laba wajaa kugu bannaan, alqawaacida iyo alqawaacidu. Haddaad tidhaahdo alqawaacidu wa cala alxikaaya, marka waxay noqonaysaa jumladu inay taallo fii maxalli nasb, saasay noqonaysaa. Haddaad doontana alqawaacida ayaad odhanaysaa oo aad ku camal siinaysaa. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa maqaamka baabkani ay diinta ka joogtaa, mansilada iyo maqaamka aliimaanu biasmaa'i illaahi wa sifaati uu diinta ka joogaa sarrayntay sarrayso daraaddeed, iyo dadku inay aada uga hadleen oo qaarna xaq kaga hadleen, qaarna baatil kaga hadleen, mid weliba ay jirto Oo ikhtilaafkeedu u badan yahay. Labada arrin aawadeed ayaan waxaan jeclaystay in qawaacid ahlu sunna waljamaaca baabkan ay ka sheegeen oo culammada kutubtooda ku kala tagsan inuu sheikhu markaa kitaabkan ku kulmiyo oo ku sheego. Qawaaciddanna wuxuu sheikhu ibtikaaray oo isagu bilowday ma aha. Qawaaciddan wuxuu sheikhu iska bilowday ma aha, waa qawaacid ay ahlucilmigu tilmaami jireen, laakiin mufaraq ah oo kutubta ahlucilmiga ku kala tagsan oo qaarba ay qaacidooyinka qaar ku yaalliin, qaarna aynay ku ool. Markaasuu wuxuu jeclaystay kitaab kooban, xajmigiisuna aanu weynayn, qawaaciddan muhimkaana kulminaya inuu markaa halkan isugu keeno. Kumana koobna qawaaciddii baabkani intan keliya kuma koobna, oo culamada qaarkood qawaacid kale ayay sheegeen oo iyaguna markaa qawaacid sunniya ah oo saxiixo ah. Ha yeeshee inta ugu sii muhiimsan ayuu sheikhu ku kaaftoomay oo 7 qaacido oo asmaada ku saabsan iyo 7 qaacido oo sifaadka ku saabsan iyo 4 qaacido oo adilada asmaada iyo sifaadka ku saabsan. Waxa uu sheegayaa 18-ka qaacido ayuu sheegaya. Qaacido walba oo 18-ka qaacido ka midana waa sharxayaa, waxaanu markaa sheegayaa adiladeeda waana tawdiixinaya. Laakiin sheikhu iskuma taxallujin. Qaacido kasta culamo tilmaantay inuu soo naqliyo taas yada ah iskuma taxallujin taas. Waayo qawaaciddani waa qawaacid macruufa, ahlu cilmiga iyo talabatulcilmiguna waa mid ay garanayaan, kutubaha ahlucilmigana waa mid ku taalla. Marka almuhim baabkan hadalkiisu inuu badan yahay waa jirtaa, dadka qaarkoodna inay markaa qalad iyo sax qaarba ay wax kaga hadleenna waa jirtaa. Baabkan ama alasmaa wasifaat hadalka ay dadku ka hadleen, sheikha laftiisu waxa uu tilmaamay inay dadku ku kala tegan yihiin oo qaarna ay xaq kaga hadlayaan, qaarna ay baatil kaga hadlayaan. Kuwa baatilka kaga hadlayana laba shay mid baa keensanaya, ama waxaa keensanaya jahli, ama waxaa keensanaya yacni tacasub, yacni inay cid inxiraaftay u tacasubayaan. Marka labada midnaba in baabka lagaga hadlo ma aha, oo jahli iyo tacasub midnaba in lagaga hadlo ma aha. Waa in cilmi lagaga hadlaa, cilmi waa in lagaga hadlaa. Ruuxu haddaanu aqoon u lahayna waxa waajib ku ah inuu ka gaabsado aanu ka hadlin, waayo waxay noqonaysaa qawlun cala allahi bigayri cilm, in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, noocaasay noqonaysaa. Allahna wuxuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Muxaramaadkaynay ka mid ahayd in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Tacasub cid loo tacasubay ama daa'ifo ama sheikh yacni loo tacasubana in lagaga hadlo ma aha. Waxaa markaa waajiba ruuxu xaqa un inuu raaco, laakiin cidnaba aanu u xaglin ama u tacasubin. Waa inuu markaa kitaabka iyo sunnada waa inuu markaa raacaa oo u raacaa sidii saxaabada iyo ciddii dariiqooda raacday ay markaa u fahantay, waa inuu u raacaa kitaabka iyo sunnada uuna fahmaa. Waajibku waa saas yadaa weyi, waajibku waa saas yadaa weyi. Marka maadaama maanta iska muqadimo tahay, in sha Allah waxaynu ku joogaynaa intaa iska hordhaca iyo muqadimada ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.